Siyaasi Cali Maxamed Waran Cadde oo ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland, mar uu maanta waraysi gaara siinaya telefishinka Bulsho, waxa uu ka hadlay wakhtiga komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland ay u cayimeen qabsoomidda doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada, iyo go'aankii hore ay guurtidu ay ga soo saareen qabsoomidda doorashooyinka, qaabka laysku waafajin karayo. Cali Maxamed Waran Cadde oo ugu horreyn arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Horta doorashooyinkeenu muddo badan bay waqti dhaafeen, khaasaan labada gole iyo muxuu ahay axsaabtu marar khilaaf jiray. Marka horta Ilaahay waa xamdiga aynu uga mahadnaqaynaa in Ilaahay inoo fududeeyey oo muxuu ahay tala dheer kabacdi lagu heshiiyey. Waxaananu arkaa waqtigaa iminka ay qabteen commissionku, waayo muddo dheer baynu sugaynay, waqti dhaaf baa dadku ka ashkatoonayaa, dad badanoo xildhibaanay soo sharaxdo muddo dheer iminka halkaas u taagnaado, maalin walba waqti dib u dhacayay baa jiray oo iyana laftoodu naawilayey. Marka anigu waxaanu arkaa waqti munaasib ahoo yani inay soo dhoweeyaan la qaban karo, waan aad baan ugu bogaadinayaa si arrintaasu ay nooga soo afgoodo oo dadku u helo muxuu ahay inay doortaan ciddii ay jecel yihiin iminka inay mustaqbalka hogaamiyaan haddii la yidhaah.
Laakiinse Cali, hore waxa ay guurtidu u cayimeen waqti iyaguna inay doorashooyinka waddanka ka qabsoomaan December, weliba sanadkan 21-ka dabayaaqadeeda. Hadda komishankiina waxay yidhahdeen bisha shanaad koobistankayga. Qaabkee la isku waafajin karayaa go'aanka hore guurtida iyo go'aanka komishanka?
Horta runtii marka hore guurtidu waxay ka shidaal qaadatay iyadoo markaa laysku aan laysla waafaqsanayn waqtiga doorashada la qabanayo oo khilaaf commissionka iyo waxaas jiraan bay ayay arrinta kordhiyeen, waqtiga hore dhammaaday. Marka guurtidu may waxay ugu talagaleen marka hore inay waqti u helaan inta la xalinayo nidaamka. Marka waqti ay isleeyihiin waa laga dhul sugi karaya in lagu heshiiyo ayay qabteen. Laakiin muhiimadda asalkii waxa weeyaan inta maanta commissionku yidhahdo diyaar baanu nahay, within that period ay qabteen muxuu ahay guurtidu, waqtiga loo diyaar garoobay, dowladduna ay dhaqaalo u hesho, commissionkuna yidhaahdo waanu qaban karaynaa, taasumaa noqonaysa in insha Allahu laysugu keeno oo layswaafajiyo oo taa la qaato muxuu ahay commissionka ayay imanaysaa.
Laakiinse guurtidu cod bay geliyeen oo kalfadhi bay yeesheen oo cod aqlabiyada ku ansixiyeen oo iyagoo dee magaranaysa xasaa dee inagu fadhiya. Haddii se ay ku gows adeegaan go'aankoogii hore ay magaranaysa ay u haystayeen doorashooyinka, miyaanay noqonayn intooda la raaco?
Horta dee haddii masale imika wixii la diyaar, horta anigu waxaan qabaa markii hore muddaday kordhinayeen in ahayd muddo ay ugu talagaleen in wax lagu qaban karo. Marka haddii muddadii ay qabteen muddo ka horeysa ay inoo hirgashay, anigu waxaan qabaa inaanay dhib ku noqonaynin, waayo mar dambe uga fadhiisan karaan, way bedeli karaan, waayo ka horeba iyagaa sameeyey. Ta labaad, iyaga laftooda saasaa u wanaagsan inaan la odhan meesha inay sii fadhiyaan bay doonayaan oo waqtiga dheereynayaan ayaa u fiican iyaga laftooda. Iminka tan laysla qaatay inay iyagu laftooduna ay baritaaraan oo wixii ijraa'ada sharciyana ku xidhan ay waafajiyaan waqtiga cusub ayaan filayaa inay ku qurux badan tahay.
Laakiinse haddii laisla qaato iminka waqtiga komishanka iyo guurtidu xal la wada gaadho, adiga ma kuu muuqataa sansaan ay doorasha ku dhici karayso?
Waan qaba, dadkeena waa diyaar. Waxyaabaha inta badan dib inoo ridaya waxaa ka mid ahaa dhaqaalaha. Dhaqaalahiina alxamdulillahi rabbilcaalamiin dowladdu inteedii badnayd way kafaalo qaaday, ama kulligeedba inta la yidhaahdo waa aad bay looga dadaalay. Marka mar haddaynu dhaqaalo u helo, dadkiina uu diyaar yahay, ummaddiina ay diyaar tahay, anigu waxaan qabaa dee force majeure yimaada mooyaane, haddii ama abaaro ama dhibaatooyin kale iyo waxyaabahaasu yimaadaan mooyaane, laakiin waxaa imika inoo muuqda waxaad moodaa in dadkuna diyaar u yahay, dowladduna waa u diyaar, axsaabtuna waa diyaar, commissionkina way diyaar garoobeen. Marka dee wuxun bay naga xigaan, mowd bay naga xigaan.
Sida aynu ka warqabno hadda xisbiyadii waxaad ogtahay in musharaxiintii aada ugu soo badanayaan, macnaa reerihii iyadoo lagu salaynayo nidaamka reeraha in laska soo daba sharaxayo, iyadoo qaar mucaaradkii, qaar muxaafidkii. Bal hadda maxay tahay fariinta aad u diraysan xisbiyada iyo nidaamka loo soo xulayo musharaxiinta?
Horta xisbiyada la hadli maayo, waxaan la hadlayaa ummadda reer Somaliland. Waxa weeyaan nidaam baynu qaadanay xisbiyo badan. Waxaynu u qaadanay nidaamka xisbiyada badan inaynu kaga maarano qabyaaladda iyo kooxaysiga iyo gobolaysiga. Waxaa runtii muuqata shacabkeennu wuxuu jecel yahay cadaalad, wuxuu jecel yahay sinaan, wuxuu jecel yahay in xaq la helo, wuxuu jecel yahay in qof wanaagsan uu u soo baxo.
Laakiin waxaad moodaa sida imika aan tiifiyada ka maqlayo, waxaad maqlaysaa nin musharaxoo la wado laleeyahay reer hebel baa wada, halkii ahayd in la yidhaahdo nin musharaxoo xisbi hebel wato. Waayo xisbigu dadku ka dhexeeya, reeru laakiin dadka ma dhexeeya, oo dee waa magtaa lagu wada bixiya oo dadku magta ma wada bixiyaan. Marka waxa weeyaan waxay ahayd in la yidhaahdo ay arrintu noqoto in loo daayo arrinta, loo daayo axsaabta, oo xisbigu isagu uu doorto ninka kaadirka ah ee muxuu ahaaye oo la odhanayo muxuu ahaaye ninkaa hebel waxa wada xisbiga, xisbiguna wuxuu soo saarayaa ninuu isleeyahay dad buu kuu soo jeedaya, waa nin wax qaban karaya ayuu xisbigu dooranaya. Laakiin reerkii wuxuu dooranayaa nin reer hebela, nin reer hebelena ummadda ma anfaco. Waxaa anfaca nin lagu doortay waxqabad iyo ammaanad iyo nasahnaan uu yani dhaqan iyo uu ku sifoobay bulsho inuu madax u noqdo loo soo xulo. Marka runtii anigu waxaan qabaa bulshada reer Somaliland sida iminka waxu dooranayaan ee axsaabtina laga faramaroojiyey ee la odhanayo waa nin reer hebele qaado, haddii xisbiga yidhahdo war dee kan iga daayana, kanba waa nuu geynaynaa, oo dabeedna dhacsuna bal iska keen. Waxa weeyaan runtii arrintaasu hadhowtay inaan cidna ku canaanan, dowladna yaan lagu canaanan, nin madaxoo dalka madax kaana yaan lagu canaanan. Waxa weeyaan masiirku maanta wuxuu ku jiraa shacabka gacantiisa ku jiraa. Anigu waxaan odhan lahaa arrintaasu arrin ina dhaqaysa maaha inuu ninku qabiil soo sharaxo iyo hadhow accountable noqo. Ninka xisbiga doortaa xisbiga ayaa hadhow loo raacaya, xisbigaana wax ku waaya waxna ku helaya. Laakiin iminka qabiilkii mushkiladdu waxa weeyaan hadduu dhacana waa qabiil oo qabiil baa dhacay, hadduu soo baxana nin qabiilaa soo baxay, dadkii dee siduu dhex anu garan maayo. Marka anigu waxaan lahaa barorta iminka dee wuxuu inaba xushaye, war bal inaynu iminka wixii ka dambeeya ka fekerno inaanay talo inagu soconoo aanu nin reere inagu soo bixin, dabeedna ninka reere cid loo raacaan la garan waayo, haddii lala hadlana to uu nin reere noqday, reer baa soo saaray, ee aynu arrinta u dayno axsaabtaynu ku celinno oo aynu ka fekerno system odhanaya in ninka xisbigu soo doorto, dabeedna ninka xisbigu accountable u noqdo, xumaan iyo wanaag wuxuu la yimaadana xisbigu mas-uuliyaddiisa qaado. Iminka reer ma dabageli karna ninka hadduu xumaado. Marka waxa weye arrintaa anigu waxaan qabaa reer Somaliland way jecel yihiin in cadaalad timaado, way jecel yihiin in dowlad wanaagsan inoo dhalato, way jecel yihiin inaynu meel gaadhno, laakiin inaynu xaabadeedana u guranno oo aynu habkeedii marno ayaan ugu soo jeedin lahaa, oo wixii ka dambeeya aynu ka baxno nidaamka reeruus wax soo dooranayaan.
Ugu dambeyntii Cali, xisbigii talada ayay Kulmiye ayaad ka mid tahay. Xisbigii Kulmiye waxa uu aada isaguna xoogga u saaraya siduu usoo xulan lahaa musharaxiin reeraha saameyn ku leh si uu magaranaysaayey codka ugu badan ugu yeesho golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka. Miyaa la odhan karin xisbigii Kulmiye isagoo awooddii dowladda adeegsanaya iyo xisbiyadii mucaaradka dhinacii beelaha kaga batay?
Maya, xisbigii dowladda waa kala labo. Xisbiga de niman baa ka madaxaho, xisbiga dowladda xisbigaasuu ka mid yahay. Xisbiga wuxuu doonayaa nin dad badan inuu helo. Marka lama odhan karo dee Kulmiyo waxaad urursataa kuwa yidhi la odhan maaye. Waxa weeyaan dadka imanaya ayaa waxay ku xidhan tahay xisbiga uu doonayo inuu galo. Marka mid dad yarina xisbigibuu Kulmiyo wuu dooran karaa, mid dad badani Kulmiyo wuu dooran karaa, mid dad badani UCID buu dooran karaa, mid dad yarina UCID. Marka way isdhexgelayaane xisbiga wada urursanaya dadka muxuu ahaaye faraha badan ninka wataa ma dhacayso. Dee dadku axsaab bay ku kala jiraan oo qabiilku haba keen, laakiin dee nin walba haddana wanu xisbi ka soo baxa. Marka dadkan xisaabtina way kala dooranayaan si ay uga soo baxaan. Marka lama odhan karo Kulmiya wuxuu urursanayaa, laakiin de hadduu dee Kulmiya xisbi wanaagsan noqdo dadku u yaacaan, dee lama odhan karo Kulmiya bar celi, intuu qaadi kari waayo wuu celin doonaa. Laakiin haddii dee dadku doorto, ama ha yaraadaan ama ha badnaadaane, waa waxyaaba ay axsaabta ku tartanto weeyaanoo xisbiga waa nasiibkii inuu dadku ama u soo hiloobo ama uu ka tago.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.